Walmuxsanaatu baa la xarimay, xurimat calaykum tibay ku cadfanta. Walmuxsanaatu baa idinka xarimay kuwa la qabo oo min annisaa, haweenka ay raggu qabaan, ilaa maa malakad mooyeen kuway mulkada aymaanu. Nin gaalahaa qabay, waad dirirteen, waad soo qabsateen, addoommo idiin noqdeen, xurmo malehoo ninba ha qaba gaalahee waa idin xalaal. Ee kuwa xaaraamta ah waa nin muslima haweentuu qabay. Walmuxsanaat waxaa laydinka xarimay haweenkii kuwii la qabayoo min annisaa dumar ah, ilaa maa malakad aymaanukum mooye, waa midii aad midigtiinnu mulkadoo addoonta idiin noqon. Kitaaballaahi calaykum ilzamuu baa loo soo qadaray. Ilzamuu waxaad ku camalfashaanood laasimtaan kitaaballaahi, kitaabka Ilaahay oo calaykum idinka la idiin soo dejiyey, korkiinna ah. Oo muxuu korkiinna yahay macnihiisu? Idinka la idiin soo dejiyey. Taqdiir kalena wuu jiraa, laakiin kaasaa ugu fudud oon ku ekaanayn. Ilzamuu kitaaballaahi calaykum, kitaabka Ilaahay ee Ilaahay idinka idiin soo deeyo dushiinna ah ee dhexdiinna ah, kitaabkaa ku camalfal. Wa uxilla waa la oo wuxuu idinka xaaraameeyey iska daayo. Wa uxilla waa la xaleeyey ragow lakum idinka maa waraa'a daalikum intiinaa la sheegay wixii ka dambeeyo. Laga soo xurimad calaykum ummahaatukum ilaa walmuxsanaat, wixii intaan ahayn Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waa xalaal. Wa uxilla waa xalay lakum idinka maa waraa'a daalikum intiinaa la idiin soo sheegay wixii ka dambeeyey. Waxaa laydin an tabtaquu inaad ku raadsataan biamwaalikum maalalkiin. Haweenka markii la guursanayay dee xoolaha ku bax, meher baa la siinayaayo, aroos baa la samaynayaayo, xoolaha la qalayaayo, wakaa xoola ku raadiya wale subxana wa tacala. Waxaa laydin xalaaleeyey an tabtaquu inaad ku raadsataan biamwaalikum maalkiinna inaad ku dalbataan, muxsiniina xaalatiin kuwa guursanaya, hayra musaafixiina kuwa ka sinaysanaya, hayra xaalatiin waa inaad guursanaysaane aydaan ka sinaysan. Fama stamtactum midaad ku intifaacdaan ood ku intifaacdaan bihi maag waa dumarkii oo minhunna haweenkii ka mida, faatuhun. Istimtaaca wax mutca la dhihi jirana waa lagu fasirayoo guur muddaysan, 2 sano aan isqabno, bil baan isqabaynaa, 2 bilood adu mudday samaysanay, hadda waa xaaraan. Laakiin intaasoo jeer baa intii uu nabigu baneeyey baa haddana la xarimay. Khaybar oo sanadkii toddobaad ahaa buu nabigu sal si kama dambaysta u xarimay. Laakiin waxaa loo badan yahay mufasiriintu fama stamtactum bihi midii aad la noolaataan ood ku istimtaacdaan ood xaad ka dhigataan oo minhunna haweenka ka mida, faatuhunna ujuurahun mehersii. Xataa haddaan markii hore loo sheegin, ilaa waa kan soo marray iyagoon meher loo sheegin waa la guursan karaa haweenka, waa la nikaxsan karaa. Faatuhunna ujuurahunna mehersii fariida xaalo ujradaas iyo meherkaas xaaluu yahay waajib oo Ilaahay uu waajibay subxaana wa tacaala haweenta in la iska mehersado la qadiyo may. Walaa junaaxa demi ma ah calaykum dushiin waa labada isguursatee fii maa taraadaytum bihi waxaa isaga raali noqoteen hadday kuu cafido ama intaad siiso ay qayb kuu soo celiso ama kulli ku siiso, Ilahay wuxuu yidhi xoolaheedii weeyo ay kusoo dembi ma ahaw, adiguna dembaabi iyaduna dembaabi mayso. Fiimaa taraadaytum bihi waxaa isaga raali min bacdi alfariid waa intii wax loo jaangooyey oo loo sheegay kadib. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badanah, xakiiman oo haddana gef. Waman midkii lam yastadic waa raggii aan awoodin oo minkum idinka idin ka mid tawlan xoola uma haysto an yankaxa inuu ku guursado xoola uma haysto almuxsanaat haween xor haw. Hadda muxsanaadkan oo labadan aayad ku jira mar walba macnuhu wuu isbedelay, markaa inaad la socoto. Kii hore wuxuu ahaa muxsiniina idinkoo guursanay, hadeerna waman ruuxii iyo ninkii lam yastadic aan awoodin oo minkum idinka idin ka mid aha dawlan xoolo ma uu awoodo an yankaxa inuu ku guursado xoolo uma haysto almuxsanaat haween xor haw, kuwa xorta almu'minaati ee Ilaahay rumey, falyankax ha guursado mimaa malakad aymaanukum midigtiinna kuway mulki. Waa addoonaad adugu lahayn ruux kaloo muslima leh, rag iyo dumar midkuu dooni ha noqday, kuwaasoo min fatayaatikum addoommadiinna ka mid aha almu'minaat oo adiga addoonku waa laakiin ruux kaloo mu'min ahaa oo ama rag ama dumar kuwaasaad guursanaysa. Ilaahay wuxuu yidhi wallaahu Ilaahay baa aclamu og biiimaanikum. Addoonta ha ka faanaysa in addoon u guursanaya hadhih, maxaa ka xun zinada? Tan Ilaahay baa kumay, laakiin zinada Ilaahay baa xaram.
Marka ha ka santaagin baa Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaa dhici karta addoonta inay kaa iimaan badan oo kaa khayr badan oo Ilaahay kaaga dhowday waa Ilahi subxaana wa tacaala. Waman midkii ninkii lam yastadic aan awoodin oo minkum idinka idinka mid a tawlaa xoolo uma awoodo an yankaxa inuu ku guursado, maal uma haysto, almuxsanaat dumarka xortahee almu'minaat Ilaahay rumi, mid xora inuu guursado ilaa way ka kharash badan tahay xortii soomo oo addoontaa kharash yar, xoolo uu addoonku xor ku guursado ma haysto mu'minaad. Falyankax ha guurso mimaa malakat aymaanukum midigtiinnu kuway mulkiday oo min fatayaatikum gabdhaha addoommadaha almu'minaati ee Ilaahay rumey. Wallaahu aclamu biimaanikum. Macnuhu waxaa weeye ha ka santaag. Bacdukum bani aadam baa isla tihiinoo addoonba ha noqotee, bacdukum barkiin min bacdi marka kaleu ka haadayoo hooyaa dhasho aabbaa dhalay, laakiin Ilahay baa subxana wa tacala addoon ka dhig. Hadda maba jiraan. Fankixuunna addoommadii, gabadha addoontayd guursada, biidni ehlihinna ku guursada, aadu melihiid, waa inuu ninkii lahaa ama haweentii lahayd ay ku idan. Wa aatuuhunna siiya addoommadii ujuurahunna meherkooda. Xorti unbayna lamid ahaynoo way ka kharash yartahay, way ka meher yar tahay, ujraa la siinay iyo meher, ujradoodii siiya bilmacruufi, sida dumarka kale addoommada loo sii. Ilaa addoommada waa la soo guursan yahay, intii addoommadii ka horreysay la siiyey si aduguna waa lay. Muxsanaad xaalayiin waa iyagii addoommadii, xaalayiin cafiifaad. Hore waxaan u soo marray xor, haddeer waxaa weeye muxsanaatin xaalayiin waa dumarkii addoommada aad guursateen, cafiifa mid oo dhowrsan, hayra musaafixaatin xaalayihiin kuwo zinaysta kayrkood, walaa mutakhidaati akhdaan mid saaxiib hoose leh kayrkood xaalay yihiin. Haweentaa addoonteeda guursatay ma aha mid cid walba ay ka zinaysato, mid nin keli ah si hoose ay uga zinaystana ma aha bu Alle subxaana wa tacaala. Waa inay cafiifato. Muxsanaatin xaal yihiin addoommada guursanay waa inayihiin kuwo cafiifadoo dhowrsanoo zina ka dhowrsan, hayra musaafixaatin xaalay yihiin kuwa zinaysta kayrkood oo nin iyo laba iyo saddex ka zinaystaan, walaa mutakhidaati akhdaan saaxiib hoose kuwa le kayrkood xaalay yihiin. Fa idaa uxsinna markay guursadaan, markay guursadaan, ixsaankan marka waa labadan aad bay isu bedeleen, waa innaga hore u sheegay. Fa idaa uxsinna markay guursadaan waa addoommadii, kuwii addoommada markii la guursado, fa in atayna iyagoo la qabo hadday la yimaadaan bifaaxishatin zino, fa calayhinna waxaa dushooda oo waajib ku ah nisfu maa cala almuxsanaat kuwii xorka ahaa wixii korkooda ahaa kala bar, waxaasoo min alcadaabi ciqaaba. Tii xortahay haddii la guursado ay zinaysato waa dil, dilkii ma kala barno. Maxaa marka la samaynayaa? Jeedalkii oo 100-ka lagu dhufan lahaa kala barkii wey. Addoon lamaba dilayaba si kastay u zinaysato ee waa la jeedlayaayo, weliba tu aan la guursanin oo 100 lagu dhufan lahaa ee 100-keedii oo la kala baray barkii oo 50 jeedal baa lagu dhufanay. Fa idaa uxsinna markay guursadaan waa addoommadii Ilaahay uu yidhi guursada, ninkii waayo xooluhu xor ku guursadow, markay guursadaan oo la guursado gabdhihii addoommadaha, fa in atayna iyagoo la qabay la yimaadeen bifaaxishatin zino, fa calayhinna waxaa waajib korkooda ku ahaa in lagu sameeyo oo lagu fuliyo nisfu maa cala almuxsanaat kuwii xorta ahaa wixii dushooda ahaa kala bar, waxaasoo min alcadaabi ciqaabahu oo ah 50 jeer. Daalika guurka addoommada, yaa addoon guursanaya waa Alle subxaana. Daalika kaasoo addoon guursiga liman ruuxii bay u bannaan tahay khashya ka cabsada alcanata zino oo minkum ragow idinka idinka mid baa Alle subxaana wa tacaala. Yaa addoonta guursan kara? Waa ninkii zino ka cabsada. Kii kale soomoo may guursan mahay. Maxay sababtu tahay? Ilmihii waa addoon, adoo xor ah ayaa gabadh addoona guursaday, ilmihii waa addoon, yaa iskale? Ninkii addoontaa, haweenta addoontaada baa ilmihii. Adiguna maxaad heshay? Zinadin baad iska ilaalisay bes. Marka Alle wuxuu subxaana intii ilmihii addoon noqon lahaa dee inaad iska dayso ood dhowrsato ood soonto oo zinada iska ilaaliso oo aad addoon guursato baa kaaga khayr badan. Laakiin intaad zina ku dhici lahayd oo Ilaahay caradii aad ku dhici lahayd, inaad addoon guursato ilmihiina hadhow xor noqdo, adigaa dhalay wiilkii, gabadhaada dhalay, adu shuqul kumeed. Ruuxii addoonta lahaa ama ninkii lahaa ama gabadhii lahayd ayaa ilmaha qaadanaysa oo addoontiisii baa dhashayoo waa addoon. Adigu waxaad shuqul ku leedahay male, keli aha zinadii baa iska ilaalisa.
Marka saa darteed wuxuu subxaana wa tacaala yay u bannaantahay inuu addoon guursado? Waa ruuxii boqolkiiba intaa isleh zinaad ku dhacaysaa, isma celin karti, kaasaa addoon guursanaya. Isaga keliyaha shahwadiisii unbuu meel Ilaahay u baneeyey ku shubay, laakiin wax ilmaha uu dhalay shuqul ku leeyahay ma jirto. Marka daalika addoon guursigii, daalika kaasoo addoon la guurso, liman ruux bay u bannaanta khashiya ka cabsaday alcanata, zina ka cabsaday, oo minku idinkeeda ka mid. Wa an tasbiruu, inaad addoommadii ka sabirtaan oo iska daysaan intuu ilmihii addoonkaa noqon lahaa, baa khayrun lakum idin fiican bu Alle subxaana wa tacala. Waa kuu bannaan tahay, lakiin waxaa kuu khayr badan inaad iska dayso. Wallaahu kafuuru raxiim. Ruux hadduu dembi galo oo toobad keeno, Ilahay waa ka dhaafaya, wuuna naxariista. Yuriidu Allah, Ilaahay wuxuu idinla dooni, mu'miniinay, Ilaahay wuxuu doonaya, yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu dooni, liyubayina, inuu idin caddeeyo, lakum idin, inuu xaqa idiin caddeeyo, xalaasha idiin caddeeyo, xaaraamta idiin caddeeyo, saasuu Ilaahay doonay. Oo saa darteed warka axkaamta ka warramay dumarkii laynaga xarimay, addoon guursi waxay ugu ka Ilahay inooga war. Yuriidu Allahu, Ilahay wuxuu liyubayina lakum, inuu idin caddeeyo, wayahdiyakum buu doonay, inuu idin tus oo idinku hanuuniyo, sunana aladiina, kuwii waddadoodii, min qablikum, idinka idinka horrey, dadkii mu'miniintaha ee idinka idinka horrey dariiqay mareen inuu Ilaahay idinku hanuuniyo, saasuu doonay. Wayatuuba buu doonaya Ilaah inuu idinka toobado calayk oo toobad keentaan markaad dambowdaan, saasuu Ilaahay doonaya. Wallaahu caliimun xakiimu. Wallaahu Ilaah yuriidu wuxuu doonay an yatuuba calayk, ruuxii dambaabow inaad toobad keento, Ilaahayna kaa aqbalo, saasuu Rabbi doonay. Wa yuriidu aladiina, kuwiina waxay doonayaan, yatabicuuna shahawaat, naftooda raacay iyo waxay jecesha, waa kuwii zinada jeclaa oo gaalada iyo munaafiqiinta iyo fusaaqda, shaydaanul insi iyo jin. Wuxuu dooni ba Alle subxana idinla doonayaan an tamiiluu, Ilaahay iyo diintiisa iyo xaqii inaad ka leexataan, maylan, leexashoo, cadiiman, weyn. Marka say idinla doonayaan kuwaa shahwo raacaha ha yeeline, Ilaahay wuxuu doonayaa yaa oo dembi hadduu idinka dhaco toobad keena, oo marka ugu horreysa dembiga iska ilaaliya, saas alla Ilaahay subxaana wa tacala. Wallaahu yuriidu an yatuuba calayk wa yuriidu, Ilaahay saas horta doonay, wa yuriidu aladiina yatabicuuna shahawaat, kuwa shahwo raac ahee aan xaq raac ahayn, diin raac maa, Ilaahay ma raacayaan, nabiga ma raacayaan, hawadooda iyo waxay naftooda jeceshahay bay raacayaanoo gaar ahaan zinaday jecelyihin. Kuwaasi maxay doonayaan? An tamiiluu maylan cadiima, inaad leexataan leexasho weyn oo zina kulli saa u dhex dabaalataan rag iyo dumar, saas ay la doonaya. Yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonay, an yukhafifa cankum, inuu idiin fudeeyo diin iyo shareecaad buu Ilaahay doonaya subxaana wa tacaala, saasuu Rabbi doonaya. Wakaasaa darteed addoon guursada iyo intaad zinaysan lahayd. Wa khuliqa alinsaan, insaankii waa daciifa, mid oo tabar dara oo adkaysigiisu yar yahay ayuu Ilahay insaankii ka dhig. Saa darteed buu Ilahay subxaana wa tacaala idiin fudeeyey diin. Insaanka Ilahay baa yaqaana. Alla wuxuu yihi ducafaatiin bani aadanow, saa darteed buu diinta idiin fudeeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum, maalalkiinna ha cuneen, baynakum, dhexdiinna, bilbaadili, si aan xaq ahayn, baadil iyo xaqdarraha ku kala cuneen, ilaa an takuuna, inay tahay mooyeen, wa amwaashiya tijaaratan, waa badeeco, can taraadin saadir, waxay ka timid oo ka soo fushay labadii ruuxba oo baayic iyo mushtarigii, taraadin, raalli ahaansho oo minkum, xaggiinna ka yimid, oo ruuxa hadda wax gadanaya in lagu ikraaho oo lagu qasbo oo wixii qasab ay ku noqoto, cid kale ma hayso, inta haddaada iga siinin ee halkaa iga mar, taasaa la diiday. Waa juujuub iyo qasab iyo saa Ilaahay sheegay waxaan raalli laga ahayn. Ruuxii maxaa la rabaa? Kii lacagta haystay, kii alaabta haystay, xoolaha haystayba inuu raalli yahay mid walba oo ku qanco waxa uu qaatay. Saasuu Ilahi subxaana wa tacala wixii xalaal kugu yahay waa layna leeh yaa isqasbina. Yaa ayuha ruux iyana ku noqona qasab oo kale maba haystaba ruuxan mooyeen waxaad rabtay cid kale ma haysta, markaasuu ku yidhi intaa waa inaad iga siiso, ruux isagoo la qasbay buu la mid yahay kaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum, ha ku kala cuna, bilbaadili, ilaa an takuuna, inay tahay tijaaratan, waa wax la kala garanayo tijaaro ah, taasoo ka timid oo soo fushay can taraadin, raalli ahaansho xaggii, minkum, labadiinnaba, labadii baayici mushtarigii xaggooda ka timid. Walaa taqtuluu anfusakum, ha isdilin ruuxow, naftaada ha dilin, walaalka ha dilin baalay subxaana wa tacaala. Naftaada oo kale walaalkaa ka soo qaad, naftiinna ha dilin. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu aday, bikum raxiima, Ilaahay wuu idiin naxariis badan yahay, war hasdilin.
Aayaddan waa aayaddu deshay Camr ibnu Caas radia allahu canhu wa ardaahu, sida xadiidka saxiixa ku sugan. Amiir buu ciidan nabigu uga dhig, markaasay janaabo ku dhacday meel qabow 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 oo waxba lahayn oo guri la galaya lahayn na waa joog, janaabadii iskaga tuka oo imaam ku noq. Ilaa wuu u sheegay dadkii way og yihiin. Markii nabiga lagu soo noqday buu weydiiyey, warmadoo junub ah baad tuujisay saxaabad iyo dad islaam? Wuxuu yidhi aayaddan uu akhriyay, wax kaleba Muuse ku jawaabin. Ilaahay sanuu yidhi wey, nabigu shib buu ka yidhi, waa u adqiray, waan dhiman lahaa wey haddaanan aan qabaysan lahaa khalaas. Waxaa laga yaabaa xilliga tayamumka soo degan, haddeer waa tayamum baa lagu bedelay. Haddaad ka baqaysa inaad dhimato, carradaasaad aadaysa oo wejiga iyo intan keliya marinaysa, laakiin tayamum inuusan jirin bay u badan. Nabigu shib buu ka yidhi sala allahu alay, oo u qiray wey macnuhu. Waman midkiiba alle yafcal daalika, dilkaa samey iyo xoolaha oo islaamku leeyahan oo baadil lagu cuno. Waman ruuxii yafcal daalika sameey, inuu naf dilo, isagu isdilo, ama ruux mumin ha dilo, ama xoolo uu ruux muslim leeyahay xaqdarro ruuxi ku cuna, cudwaanan buu saa u samey, waa xagga dilkii, wa dulman iyo gardarru xoolihii ku cun, fa sawfa dib dambaan nusliihi naaraa, naar baan gelinaynaa kaabu alle subxaana wa tacala. Ruuxu ruux islaama kasu dil, ruux isagu isdilana waaba ka dembi badan. Ruuxii xoolo baadil iyo xaqdarro isagoo og ku cuna, fa sawfa nusliihi naar, waa hanjabaad iyo waciid adag, naar baan dib dambe gelin doonaa. Wa kaana wuxuu ahay daalika in naar la geliya cala Allah yasiira mid u fudud. In tajtanibuu haddaad ka fogaataan kabaa'ira maa tunowna canhu, waxa laydinka reebayo ee dunuubtaa kuwooda waaweyn, nukafir waan dhaafaynaa cankum sayi'aatikum ka yaryar. Dunuubta waaweyn ee laydinka reebaya haddaad ka fogaataan, ta yaryar waa idin dhaaf baa alle subxaana wa tacaala. Oo acmaashaa lagu dhaafa, salaad iyo soom iyo xaj iyo sadaqe baa lagu dhaafa. Marka kabaa'irtee la dhahaa, culimmadu kitaab bay ka qoreen. Inta aan ognahay ugu caansan yahay kitaabka la dhaho Alkabaa'ir ee Imaamu Dahabi iska leh, oo 70 iyo intaa uu kabiiro ku qora, oo wax kastoo naar loogu hanjabo, waa wax kastoo ruuxii sameeya uu Ilaah yidhi waa malcuun, waa ruux wax kas dembi kastooo ruuxii sameeya ama gacanta laga jaro ama la dilo ama la garaaco, dunuub taas wey. Marka alle wuxuu yidhi haddaad dunuubta waaweyn ka fog, nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum, weliba waa idin gelin haddaad dembiga weyn ka fogaataan, waa ballanqaada, mudkhalan kariim. Ruuxii dunuubta waaweyn ka fogaada hadday ka dhacaanna toobad keena, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday ruuxa inuu janno galayo. Mudkhalan kariim maxaa weeye? Makaan aad u qiimad badan oo qurux badan. Maxay tahay? Waa janno. Walaa tatamanow, aayaddan sabab bay ku soo degtay. Umu Salama radi allahu canha ayaa nabiga ku tiri, ragga ayuu Ilaahay subxana wa taala naga fiicnaysiiyey, jihaad bay galayaan, annagu ma jihaadno, ilaa dumarku ma jihaadaan. Dhaxalkiina Ilaahay subxaana wa tacaala laba dumaraha ayuu hal nin wuxuu laba dumar waxay lahaayeen buu hal nin siiyey. Saasay nabiga sala allahu alay wasalam, nabiga uma jawaabine, Ilaahay aadanu kaga jawaab subxaana wa tacaala, inkastay caam tahay, laakiin sababtaas alla wuxuu yihi walaa tatamanaw mu'miniin, ha tamaninoo ha jeclaysaneen maa fadala allaahu bihi, waxa Ilaahay uu ku fadli badnaysiiyey, bacdukum barkiin calaa bacdin barka kale. Buu Alle subxaana wa tacaala waxa ruuxa uu kala dheeryahay dhihin maxaan wixiisoo kale u heli wey, maxaan isagoo kale noqon waa hadda gabadhaa tiroo kale maxaan ragu noqon wey. Maxaa taa ka dhasha tamanigaas? Xasad iyo nacayb, inaad ruuxii xasado ood nacabto wuxuu Ilaahay siiye ku nacab. Marka alle wuxuu yidhi ruuxowna ha tamaniin waxa ruuxa walaalkaha la siiye. Ilaahay wuxuu yidhi lirijaali nasiib, raggu waxay leeyihiin nasiib maktasabu, waxay kasbadeen. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana acmaasha isku mid baad ka tihi, meelaha adduunkan ha ku kala badnaa, laakiin salaadda markaad tukataan waa isku mid, markaad soontaan rag iyo waa isku mid, aakharo iyo thawaabkeeda isku mid baad tihi. Marka aakharo u shaqaysa, waxaan adduunka wax yar saas waa leleeyahay subxaana wa tacaala lagaa badsan. Lirijaali waxay leeyihiin nasiibu, nasiib bay ku leeyihiin mima iktasabuu, waa acmaashii ay shaqaysteen. Walinisaa'ina nasiib, lama kala fadli badno xagga acmaasha. Mima iktasabna waxay kasbadeen bay qaybtooda iyo nasiibkooda dheeftooda leeyihiin. Was'alullah, intaad dhihi lahayd hebel oo kale maxaa noqon waaya ama maxaa layga dhigi waaye, Ilahay wuxuu was'alullah min fadli, Ilaahay baa subxaanahu wa tacala wax walba haystee, Ilaahay fadligiisa weydiis, Ilaahu janno isii oo khayrka isii, wax Ilaahay bari. Laakiin ruuxii wixii la siiyey ha tamaniin, saadan u xasdin oo u nicin. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin wax walba caliiman midog. Walikulli axadin aloo soo qadaray, ruux walba wuxuu leeyahay, walikulli axadin ruux kasta jacalnaa waxaan u yeelay mawaaliya xigto Oo ka dhaxasha mimaa taraka waxay ka tageen alwaalidaani labadii dhashay, walaqrabuuna waan Soomaaliya qaraabadii kale ee dhaxalkeeda u lahaa, waladiina kuwii caqadad ay gunuday aymaana kuwaad isu dhaarateen inaad walaalo tihiin, waa la isku dhexli jiray islaamka awalkiisii, faatuuhum nasiibahum sii, dhaxal ma lehee wixii kale sii. Walikulli axadin jacal, laba uu islaamka ku walaaloy baa isdhexli jiray, iyagoo labadii walaalaha ay aabbihii hooyo wada dhaleen ay joogaan oo haddana islaam tiibuu Ilaahay subxaana aayado badanna oo aayaddan keliya mee Ilaahay uu kaga warramaye subxaana wa tacaala oo Anfaal iyo Axzaab iyo ay ka mid yihiin, halkaasaa lagu nasakhay dhaxalkii la isku dhexli jiray islaamnimo iyo islaamka lagu walaalo. Walikulli axadin axad kasta jacalnaa waan yeelay mawaaliya baan u yeelay dad qaraabo laah oo dhaxla oo ka dhaxla mimaa taraka waxay ka tageen buu dhaxlayaa alwaalidaani labadii wax dhashay, walaqrabuuna iyo qaraabadii kale, iyo waladiina kuwiine waladiina caqad waa kuwii la isu dhaarto oo la walaalo islaamka lagu walaalo. Caqadad aymaanukum ilaa rasuulka sala allahu alay laba laba walaalay markuu soo hijrood, caqadad kuway gunuda aymaanukum ee tidhaahdeen isku mid baan nahay, walaalaan nahay, waan isdhaxlaynaa, kuwaad saa isugu dhaarateen, fa atuuhum nasiib. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi nasiibkaasi waxaa weeye binasiixati wanasi warifaad ayuu yidhi, waa in loo naseexay, waa in loo hiiliyo, hiil buu kugu leeyahay, waa in cunno la siiyo. Taa wey nasiibka Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay, waa naseexo iyo hiilin iyo cunno inaad siiso. Dardaaranna waad u samayn kartaayo rubcii ee Ilaahay kuu baneeyey waad u dardaarmi kartaa kaa islaamka aad walaalaha ku haydeen. In Allaha kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin wax walbaba shahiidun mid markhaati u aha, xaadir u aha, og. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Aayaddan mufasiriintu waxay yidhaha iyadana sabab bay ku soo degtayoo nin ayaa haweentiisa dharbaaxo ku dhuftay, markaasaa aabbaheed iyadoo isla socda bay ninkii dacweeyey. Markaasaa Nabiga sala allahu alay slam ninkii intuu u yeelay uu yidhi intii uu kugu sameeyey ku samee. Markiiba Jibriil baa u yidhi iyagoon tegin, markaasuu nabigu jooga yidhi Ilaahayna waxbuu doonay, annaga waxbaan doonay. Jibriil baa aayaddan u keenayoo Ilaahay subxaana wakaa inuu ninkaasi xaq u leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala sharciyeeyey. Alle wuxuu yihi arrijaalu rag qawaamuuna waa kuwa u taagni badan cala nisaa'i dumar, dumarka masaalixdooda adduun iyo tan aakhiray u taagay oo ilaalinay, waa uu madax bu Alle subxaana wa tacaala. Maxay madax ugu yihiin oo ay ugu taagan yihiin inay maslaxadooda aakharo iyo tan adduunba ilaaliyaan? Waa bimaa fadala allaahu wuxuu Ilaahay dheeraad u kala siiyey sababtii bacdun barkood calaa bacdi barkood way kala fadli badan yihin, way kala caqli badan yihin, way kala xoog badan yihin, way kala fadli badan yihin. Wa bimaa anfaquu maxay raggu u yihiin qawaamiin madax ugu yihiin? Ilaahay wuxuu yidhi kow waa bimaa fadala bacda, rag iyo dumar wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kala dheeraad siiyey oo ku kala fadli badnaysiiyeyoo caqliga iyo kartida iyo adkaysiga iyo kan iyo wax badan. Iyo wa bimaa anfaquu nafaqaynta ay nafaqeeyeen waa raggiiyo dumarkii min amwaali. Si kastoo haweentu maal u eedo ninkuna miskiin u yahay, yaa nafaqada lagu leeyahay? Ninkaa laga rabaa. Iyada xoolaheedaa badan ay haysato, iyada ha haysato meesha doona ciday doona, laakiin adigaa lagaa raba. Marka Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxa iyada ma saar, nafaqadii ma saar, waa ka kala fadli badan yihiin. Waa bimaa anfaquu. Sababta labaad waxaa weeye ee raggu qawaamiin ugu yihiin dumarka, ee umare ugu yihiin, ee ugu bannaan tahay, waaba inoo soo sotee garaaca aan dhibka lahayn iyo waxa lamidkaha. Wa bimaa anfaquu nafaqaynta ay nafaqeeyeen sababta min amwaali. Ilaahay markaasuu dumarkii ammaano. Alle wuxuu yidhi fasaalixaat, haweenka camalkooda iyo caqiidadooda ay fiicantahay saalixaadka lo qaanitaatun, Ilaahay bay marka hore adeecaan, rasuulkiisay adeecaan sala allahu alay wasalam, ninkoodana way adeecaan. Kuwa ka haweenta saalixadda ee maaha tan isku taag oo ay ninkii iyo haweentii laba nin yihiin oo markaa masaalixdii guriga ay baaba'ayso oon lasii wada joogi karin. Fasaalixaatu qaanitaat, saalixaadka dumarka baa subxaana waa kuwa adeeca Ilaahay marka koowaad subxaana wa tacaala, rasuulkooda sala laba, ninkooda.
Xaafidaat haweenka saalixaadka waa kuwa sifadan, xaafidaatun way ilaaliyaan lilqaybi markuu ninku maqan yahay, nafteedii, maalkii, awlaaddii bay ilaalinay. Bimaa xafid Allah, wuxuu Ilahay ilaaliy, wuxuusa Ilahay ilaalin lama ilaalin kar, waa wuxuu Ilahay ilaaliy bay ilaaliyaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxana wa isagoo raggii la hadla: walaatii middii iyo haweenkii takhaafuuna aad ka cabsanaysaa nushuusahun inay idinku noqdaan ee amar diidooyin, waxaad u sheegteen oo iyo waxaad farteen iyo maba qaadanayaan, way iska korraysiinaysaayo isku mid baanna maxaan isla dheer. Oo wax hadda gaaladu ay sameeyaan oo haweentu qabay baa ilaahay ninkii hadday diiddo oo xoogo wuu kufsaday, waa shayaadiin. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo isagoo Ilaahay baa inoo sheegay garab marsan. Marka Alle wuxuu yidhi: wallaatii takhaafuuna nushuusahuna, midaad ka baqaysaan inaydaan deeci weyn, faciduuhunna marka koowaad horta wacdi, Ilaahay xusuusiya subxaana wa tacaala. Marka labaad fahjiruuhunna, wacdi waxa u tagay sooma, fahjiruuhunna wahjiruuhunna ka fogaad fil madaajici makaanu jeef, hala seexanine gurigii ha kaga tegina, guriga adoo la hurda xaggaa uga sii jeeso oo caro u muuj. Taana wax way tari weyday. Midda saddexaad wadribuuhunna, garaaca bale subxaana wa tacaala. Garaacana nabigeenna inoo sheegayoo maaha mid dhaawac gaarsiinay. Markay muxsiniintu ka warramaan iyo culammadii salafka iyo waxay dhaheen caday oo kale waa wax waxoogaa la raba inay xanuunsato, laakiin aan haba yaraatee nabar iyo barar iyo waxaasoo dhan gaarsiinayn. Wadribuhunna garaac. Hadday haween ninka isku ficnaayeenoo isjeclaayeenoo weligeed intaa waxbay u taraysaa oo weliba ay yarta. Fa in adacnakum hadday idin yeelaan oo saad rabteen ay yeelaan baalisha oo nushuusnimadii ay daayaan iyo inay amarka idinka diidaan hadday joojiyaan, fa in adacnakum hadday idin yeelaan, falaa tabquu ha raadinina calayhinna dumarkaa sabiilan, waddo kale oo aad ku dhibtaan oo ugu marmarsootaan. Sidii la rabay way yeeleen soomoo. Ilaahay subxaana wa tacala way waddo kale ma furan. Falaa tabquu calayhina waddaha u raadinin kale ood ku dhibtaan. In Allaha Ilaahay kaana caliy. Ninkii uu Ilaahay hanjabaya subxaana wa gabadhii oo soo noqoto oo khaladkeedii qalatay weli dhib ku sii wado bu Alla Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad tidhi anaa kaa korray, adna Ilaahay baa kaa korray. Haddaad tidhi waan weynahay, Ilaahay baa kaa weyn. In Allaha kaana caliyaa, Ilaahay waa mid kaa korreeya, kabiiran weyn. Marka korrayniyo weynan ha u sheegan iyo amiir baan ku ahay alle subxaana wa tacala haddii wixii la rabay laga hel. Waa in khiftu waxaasoo dhan waxbay tari waay, wixii oo dhan lasoo sheegay waxbay tari waayeen. Maxaa xala marka? Ilaahay baa inoo sheegay. Alle wuxuu yidhi: wa in khiftum haddaad cabsataan, waa awliyadii ilaa dadkan dad baa xigto u ahaw hadday haweentii tahay hadduu ninkii yahay. Wa in khiftum haddaad ka cabsataan shiqaaqa baynihimaa, khilaafkii dhexdooda inuu sii weynaa, ilaa hadday khilaafka labada sii weynaa waxaa dad kale inuu gaaro, waa arrintii adkaat. Alla wuxuu yidhi: fabcathuu dira xakaman xaakim min ahlihi ninka ehelkiisaa qaraabadii, wa xakaman iyo xaakim oo min ahliha, laba ruux oo labadaa ruux arrinkooda dib u fiiriy oo kala xukuma. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala dir laba ninoo midna uu gabadha ka socdo, midna ninka ka socdo, oo caqli badan oo waxgarad badan oo khayr lagu yaqaan iyo exla'aan iyo cadaalad baa loo diray oo Ilahay bal dhexgal. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala labadii xaakim in yuriidaa hadday doonaan islaaxa inay labadii ruux dhexdooda heshiisiiyaan, yuwafiq illaahu bayna, Ilaahay baa sidii khayrka ahayd waafajinay. Oo sida jamaahiirul culamaa ay dhaheen saxaaba iyo keyrkood, xataa hadday gartaan intay dhinac walba ka fiiriyaan oo ay mid walba la hadlaan meesha inuuna wax ka soo soconin, waxay dhihi karaan waa idin kala diray, way kala furaya labadii xaakim. Oo Cali radiallahu canhu baa loo keenay laba saasoo kale isugu dhib, markaasuu u yeedhay ninka mid ka socda iyo mid haweenta ka socda. Markaasaa wuxuu yidhi labadoodina way joogaan, waxaad goysaan bay labadooda ku xukumeen. Ninkiibaa wuxuu yidhi talaaq wixii aan ahayn diyaar bano. Markaasuu yidhi kadabt, beentaaw waa idin kala furay ayuu yidhi. Aayaddana marka akhri marka go'aankay gaaraan khalaas waa kama dambays. Hadday gartaan in labada ruux Wax u nool yahay oo la is heshiisiin karo oo kii gardaraa lihi war gardarada jooji oo la isu keeni karo. Haddii ay dhahaan meeshan barake kama soo socoto, khilaafku sii weynaano meelo daran buu gaarayaa, inay kala furaan baa u bannaan oo ay dhahaan waan kala furan, midna ma diidi karo. Wain khiftum haddaad ka badaan shiqaaqa baynihima, khilaafkii dhexdooda ahaa inuu sii weynaado, sii adkaado, meel kala gaaro, fabcatuu dira xakaman xaakim min ahlihi, ninka ehelkiisiiya, reerkiisiiyo qaraabadii iyo xigtadii, aabbihii, adeerkii, walaalkii, awowgii, waa kaas. Wa xakama min ahliha iyada. In yuriidaa labadii xaakim hadday doonaan islaaxa inay labadii ruux sulxiyaan, yuwafiq illaahu baynahum, ilaahay baa sida khayrkahay ee maslaxaddu ku jirtay waafajinay. In Allaha kaana caliiman khabiir, ilahay waa cilmi badane, waa ogaal badne. Wacbudullah, mu'miniina ilaahay caawid, walaa tushrikuu bihi shay, ilaahay cid ha la wadaajinin. Wa bilwaalidayni, labadeeda dhashan ixsaanan u samafal. Wa bidilqurbaana u samafal, qaraabada kuwii saaxiib. Walyataama, agoontii u ixsaan sameey. Walmasaakiin waljaari, deriska ixsaan u sameey. Deriskii dilqurbaa waana deris waana qaraaba, haddana qaraabada saaxiib. Waljaari deriska u ixsaan sameeye. Aljunubi qaraaba kulamaha, laakiin waa islaam, waa deris, labada xaq buu kugu leh. Wa saaxiib biljambi, kii dhinaca idinkula saaxiibayoo waxyaaba baa lagu fasiro kow ay ka tahay xaaskaaga, ilaan cid kaaga dhow male intaa kula jiifta, kii aad wax wada barateen, kii aad shirkadda ahaydeen, kii aad safar intaa waa leeyi, waxaasoo dhan waa noqonay. Kii dhinaca kula saaxiibayna u ixsaan samey. Wabni sabiili, kii masaafirka. Wamaa malakat aymaanukum, iyo addoommadiin. In Allaha ilaahay laa yuxibu ma jeclo man ruux ma jeclo kaana ah mukhtaal kibir badan, fakhuur faan badan. Ilaahay waxa uu siiyey wuxuu doonaya ha noqday caaqli iyo maal iyo ruuxa ku faan ee dadka iskaga kibriya, ilaahay ma jecla, wuu neceb, kuwii ilaahay ma jeclo. Yabkhaluuna bakhaylay, wixii ilaahay siiyey bay la bakhaylay. Haddana kuma ekaan iyagii bukhligoodii, wayamuruuna annaasa bilbukhl, dadkiina maxay farayaan? Inay bakhiilaan, wixiina iska hays, adiga lagama baahno, saasuu leeyahay. Dhibaataa jir. Wayaktumuuna qarinaya maa aataahum Allahu min fadli, wuxuu ilaahay siiyey oo fadligiisa bay qarinaya. Cilmi hadduu yahay, maal hadduu yahay, waa ruux maal qabanaya laakiin faqiir buu iska dhigay, lama ogola islaam. Faqri ruux inuu iska dhigo oo dadka fuqarada oo kale iska dhigay si cidi wax u weydiisaan lama ogola. Nabigeena sala allahu nin buu arkay aad u rafaadsan oo maryaha xaggooda dhinac wal, markaasaa wuxuu weydiiyey xoola male, markaasuu yidhi kulli ilaahay wuu siiyey xoolahoo dhan, hadday xoolo nool tahay, hadday kan tahay ari iyo geel. Markaas anaga wuxuu ilaahay wuxuu jecel yahay ruuxa markuu xoolo siiyo inuu ka muuqato nicmada ilaahay aathaarteed. War maxaa sidan isugu galaysaa buu nabigu sala allahu alay wasalam. Inaad masaakiinta isku dacdaa lama ogolo, bakhiilnimo aad tiraahayeen cidna wax ku weydiisan. Wayaktumuuna way qarinayaan kuwii ilaahay jecel maa aataahum Allah, waa wuxuu ilaahay siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala maal buu siiyey, markaasuu isqarinay, waa bakhayl. Waactadnaa lilkaafiriina, waxaan u diyaarinay cadaaban muhiim, cadaab duleey. Waaladiina kuwa yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda bixinaya, ri'aa'a annaas, dadku inay arkaan bay u bixinay. Walaa yuuminuuna billahi, waa gaale, ilaahay ma rumayso, walaa bilyawmi alaakhir ma rumayso. Waman midka yakuni shaydaanu, shaydaanku uu u ahaado lahu isaga qariinan saaxiib, fasaa'a waxaa xun qariinan, saaxiib waxaa ugu xun shaydaan ruux saaxiib u noqo. Wamaadaa calayhim, waa gaaladii, maxaa korkooda ah, maxaa dhibho soo gaayay? Bal low aamanuu billaah, hadday ilaahay rumayn lahay maxaa dhibo haysan lahay? Wamaadaa maxayba calayhim korkooda ahaan laha low aamanuu billaah, hadday ilaahay rumayn lahaayeen, walyowmi alaakhiri, oo anfaquu ay bixin lahaayeen weliba ilaahay dartii maa rasaqahum Allah, wuxuu ilaahay ku risaaq. Wa kaana Allahu ilaahay waa bihim iyaga caliima woogi, ilaahay baa ogo la xisaabtamay jazaynay. In Allaha ilaahay laa yadlimu ma dulmiyo mithqaala daratin, wax quraanjo la miisaan oo khayr oo ruuxu sameeyey ilaahay kama qari. Wa intaku hadday tahay wixii mithqaala darrada ah xasanatan wanaag iyo khayr yudaacifa, ilahay wuu weyneyni, wuu laalaabaya, wuu badinay. Wayu'ti wuu siinaya ruuxii intaa wax leeg oo khayra la yimid min ladunhu agtiisa ajran cadiim. Waa wax quraanjo leh miisaanka ruuxii la yimid oo khayr ah Alle subxaana wa sadaqa ha noqoto, salaad ha noqoto, wuxuu doonay ha noqde, ilahay subxaana ajir weyn buu siinay. Fakayfa xaalu dadka see xaalkooda noqonay idaa ji'naa markaan keen min kulli ummatin ummad la bishahiidin mid markhaati ku ah ku markhaati furay, waa nabiyadoodii. Wajina aan ku keen calaa haaulaa'i kuwan ummadaada ah dushooda shahiidan, Nabi Maxamed aada ku markhaati furay. Waayadan xalay sheegnay oo nabiga sala allahu alay wasalam uu ooyey markuu suuradda soo bilaabay, Cabdillahi Mascuud halkaa maraya jooji uu yidhi xasbuka buu nabigu yidhi isagoo ooyey. Ilahay wuxuu yidhi subxaana yowmaidin maalin la keenayo ummad walba mid ku markhaati adna lagu keenayo adoo ummadaada ku markhaati, yowmaidan maalinka yawaddu wuxuu jeclaan Waxay jeclaanayaan aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wacasawu rasuula, rasuulka casi, low tusawaa bihim, in laga dhigo alard, dhulka in lala simo, dhul in laga dhigo bay jeclaanayaan. Walaa yaktumuuna Allaha xadiida waali subxaana wa tacaala, Ilaahayna ka qarin mahayaan war, wax Ilaahay ay ka qarinayaan male, wax walba dibaddu imanay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu, ha u dhowaanin asalaad walxaal antum sukaara. Waa khamrada markay xalaashahayd, markaad salaadu dhowdahay khamrada iska daaya waali subxaana wa tacaala. Salaada u dhowaana walxaal antum sukaara xataa taclamu, intaad ka ogaanaysaan, maa taquuna, waxaad akhrinaysaan. Ilaa ruuxu wareersan yahay, khamru cab, Qur-aanku akhrinaya ma garanaya, salaadan ilaa Qur-aan baa lagu akhri. Xataa taclamu maa taqul. Walaa junuban, idinkoo janaabo qaban salaad u dhowaanin oo masaajidka iyo meelaha lagu tukada, ilaa caabirisay inaad waddo maraysaan oo masaajidka ilaan salaad lagu tukadaayo, masaajidkii ha tegin janaaba adoo qaba ilaa inaad gudbay waddo kalead weyday, masaajidkan dhexmarta kuu bannaan adoo junub. Walaa junuban, idinkoo janaaba qabana salaadii ha u dhowaanin iyo meelaha lagu tukado, ilaa caabiri sabiil, waddo inaad gudbaysaan oo masaajidka waddo idin noqda mooyeen, xataa takta, intaad ka qabaysan salaadii ha u dhowaanin. Wain kuntum, haddaad tihiin, mardaa, dad xanuunsan, ow calaa safarin, safar dushi, ow jaa'a, ama uu ka yimaado, minkum axadun, axad oo minkum idinka idin ka mid a, meel qaayda wax weysada burinaya oo saxaro, ow laamastumu nisaa, dumarka aad jimacdaan, taabasho meehe waa jimaac, falam tajiduu, idinkoo intaa sameeyey baad weydeen, maa'an, biyo, oo waxaa waajiba inaad qabaysataan ama inaad weysataan oo weysada idinka buri, biyo ma jiraan, fatayamamuu, u qasta, saciidan tayiba, caro daahira waa subxaana wa tacaala, ciid aada daahir ah oo nijaas ahayn, famsaxuu biwujuuhikum, wejyadiinna ku masaxa, wa aydiikum, oo nabigeena ina barayo calacala, waa intaa laga farxasho. Hadday qabaysan iyo haddaad weysaysan waa isku mid, tayamumkaoo waa calaalaha iyo wejiga. Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum carad. In Allaha kaana, ciiddii weliba ismarmari mayse, sida nabigu nusay waad ka tiraysaa, weliba ka afuufaysa. In Allaha, Ilaahay, kaana cafuwa, Ilaahay wuxuu ahaaday mid cafin badan, hafuura, dhaafid badan. Alam tara, Nabi Maxamedow, ruuxa muminka oo miyaadan ogey, ila aladiina, kuwii, uutuu, la siiyey, nasiiban, qayb, min alkitaab, kitaabka wax ka garanay, iyagoo kitaabka wax ka garanayay, yashtaruuna, iibsanayaan, addalaala, xaqii iyo baadilkii, baadil bay doorteen, way iibsadeentu waa saas. Wayuriiduuna, waxay doonayaan, an tadilu sabiila, waddadii xaqahayd inaad garab martaan baa idinla rabaa, idinkii mu'miniinta inaad gaalo noqotaan bay doonay. Wallaahu, Ilaahay baa, aclamu, yaqaan, biacdaa'ikum, cadowyadiin, cadowgiinna Ilaahay baa yaqaana subxana, mar walbana wuu idin baray, idinkuna saa ogaad. Wakafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, weliya, ruuxa muminka Ilaahay baa ugu filan ilaalin iyo inuu weli u yahay oo ka ilaalinaya cadowgiis hadduu isagu Ilahay ku xiran yahay. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, nasiira, hiilin. Min aladiina, kuwii, haaduu, yahuudoobay, yaxarifuuna, way qalloocinayaan, way leexinayaan, alkelima, hadalka Ilaahay, can mawaadici, meeshiisa. Waa kan Suurat Albaqara ku soo maray, kalaamka Ilaahay bay meeshiisi meel ahayn bay la aaday ku fasirayaan, xataa sidii Ilahay usoo si ahayn bay u akhrinay. Yuxarifuuna, way qalloocinayaanoo way bedelayaan, alkelima, hadalkii, can mawaadici, booska Ilahay ugu talagal iyo sidii Ilahay u yidhi si aan ahayn bay u dhahay oo ay u fasiraan. Wayaquuluuna, waxay leeyihin, nabiga sala allahu alay slam ku dhihi jira, samicnaa, hadalkaa waan maqlay, wacasaynaa, laakiin qaadan mayn. Wasmacna, maqal, hayra musmacin, laguma maqle, wahba na maqal, laguma maqle, adiga laguma maqle, wasmac hayra musmacin, laguma maqle, na maqal. Waraacina waa kan soo mar, waa hadal caya oo doqona. Waraacina layan bialsanat, Ilaahay subxaana wa tacaala ilaan raacina luqada Carabiga dhib male, waa fiican, na sug, na ilaali, saas Ilahay bay layan carabkooda ay qalloocinaya, iyagu sidii Carabiga lama jeedaane si kale ula jeedaan. Waa raacinaadii layan, waxay leexinayaan, bialsinata, carabkooda. Wadacna, waxay durayaan, fi diini, waa nabiga sal ruux nabiga dura diintii wado, Ilaahay subxaana iyo kitaabkiisa wado. Wadacna, waxay durayaan, fi diin. Ilahay wuxuu walow annahum, iyagu gaaladaas, qaaluu, hadday dhahi lahayn, samicnaa, waan maqalay, wa adacnaa, waana yeelaynaa, waxaad sheegtay iyo xaqii aad na soo gaartay waan maqalay, waana raacaynaa, hadday saarici ahayn. Wasmacna, maqalo, wandurnaa, na sug, hadday saarici lakaana khayran lahum, saasaa u khayr badnaan, wa aqwam, saasaa u toosnaan leh. Walaakin mayna saa yeelin. Lacanahum Allahu, Ilahay baa lacan. Muxuu Ilahay ku lacay? Bikufrin, bisababi kufrin, inay gaala yihiin. Falaa yuuminuuna, rumayma, ilaa qaliil, iimaana wax taraymin, ama ilaa qaliilan, dad yar oo iyaga ka mid ahay mooye. Yaa ayuha aladiina uutuu lkitaab, war kuwan kitaabka la siiyeeyo, Yahuudiya Nasaaro, aaminuu, rumeey, Bimaa anzalna, kitaabkan soo dejin, musadiqan xaalu yahay mid rumaynayo, limaa macakum kaad haysataan, min qabli an nadmisa, intaanaan baabi'inin ka hor, wujuuhan wejiyo, fanarudda wejigii meeshii lagu yaqaan ee xagga nolola intaan ka baabi'ino waxageen geynayna calaa adbaari, xagga dambe jeegadii baan wejigiina ka dhigay. Waan awoodnahay war intaana saa idiin gelin. Ilaahay rumeey. Aaminuu bimaa anzalnaa, rumeeya ahlukitaabow kitaabkan, musadiqan xaaluu yahay kitaabkani mid rumaynaya, limaa macakum ka miciinaa, min qabli an nadmisa, intaanaan baabi'inin ka hor, wujuuhan wejiyo, wejigii baan ka baabi'inaynaa meesha Ilaahay ku abuuray, fanaruddaha waa wujuuda waan u celinaynaa, calaa adbaariha baan ka dhigaynaa xagga dambe, aw nalcanahum, intaanaan nasakhin lacnadda, kamaa lacanna asxaaba sabt, kuwii sabta ugaarsadee idinkeeda ka mid aad garanaysaan san u nasakhan oo u dhalan bedelay, doof daanyeer baa laga dhig. Wa kaana amrullaahi mafcuula, amarka Ilahay wuxuu ahday mid la fulinay. Ilahay wixiisa wax igu adag male, waan fulinay. War ma idinku fuliya mise waad islaamaysa? In Allaha Ilaah laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bih, ruuxii shirki u sameeyey Ilahay dembiga uma dhaafo oo ku dhintay. Wayakfiru, wuu u dhaafo, maa duuna daalika, wixii shirka ka hooseey oo ka sokeey, liman yashaa, oo acmaasha kale waaweyn ruuxuu doono wuu cadaabo. Waman ruuxii yushrik billaah, Ilaahay shirki u sameeyey, faqad iftaraa, wuu abuurtay, iman dembi cadiiman weyn, dembi weyn ayuu abuurtayoo Ilahay subxaan shirkala lama isaguma been abuurtay. Alam tara, miyaadan ogeyn, Nabi Maxamedow, ila aladiina kuwii yusakuuna anfusahum, naftooda ammaani. Gaalada Yahuudda maxay dhahaan? Naxnu abnaa'ullah, saasay dhahan kuwa naftooda ammaanay. Bal ma ammaane, waa malcuuniine. Allahu Ilaahay baa yusakii tahira, iyagu iyagaas tahiree, ma yashaau, cidduu doon dembiga ka maya, iimaan kaga mariya, camalka saalix. Walaa yudlamuuna, la weysiimayo, laga dumayo, fatiilan qadra fatiil, waa intaa la eg, waa xuubka meesha jeexan timirta kaga jira fatiilku. Undur, fiir, kayfa sida yaftaruuna cala alkadib, sida Ilahay ugu been abuuranaya ay leeyihiin Ilaahay baan dadka naga jecel, shacabka Ilaahay baan, wiilashii carruurta Ilaahay baan. Bal fiirsa Ilahay ugu been yaftaruuna cala wakafaa bihi, been abuurkaasaa ugu filan ithman, dembi oo mubiina cad. Alam tara, miyaadan ogey, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaabi, kitaabka wax ka garanaya, yu'minuuna biljibti, sixir bay rumayni, wa daaquutu, shaydaan bay rumaynay. Saasuu Cumar amiir almu'miniin radi Allahu anhu ardaahu ku fasir, yu'minuuna biljibti, sixirkay rumaynay. Ilaahay iyo kitaabkiisa maxay ku bedelan? Inay sixir raacaan. Waa kan Suuratulbaqara ku soo maray. Wa daaquut, shaydaan ay rumeeya. Wayaquuluuna, waxay ku leeyihin, liladiina kafaruu, kuwa gaalada, haaulaa'i waa kuwa gaalada, kuwaasa ahdaa ka hanuunsan min aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey sabiilan waddada. Gaaladii mushrikiintayd bay leeyihiin ba Alle subxaana wa tacaala iyagaa muminiinta ka soxan oo ka toosan. Ilahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas oo yahuuda waa aladiina kuwii lacanahum Allah, Ilaahay uu lacnaday. Waman ruux yalcan illaahu, Ilaahay uu lacnaday, falan tajida, heli maysa, lahu ruuxa nasiira, cid u gargaar. Am lahum, ma waxay leeyihin, nasiibun, ma qayb bay ku leeyihin, min almulki, Ilaahay boqortooyiis? Fa idan hadday yeelan lahayn maba lehee, oy boqortooyada Ilahay wax ku yeelan lahaayeen, laa yu'tuuna, mayna siiyeen, annaasa dadka, naqiiran qadra naqiir. Naqiirku waa waxa ugu yaroo, waa timirtii uno, waa dhabarka duleelka yar ee ruuxii u fiirsadan uu garanayo ood moodo irbadii lagu wado kaga yaal. Intaa in leeg cid mayna siiyeen bu Alle subxaana wa tacaala. Am lahum nasiibun min almulki miyay ku leeyihiin? Fa idan hadday lahaan lahaayeen, laa yu'tuuna annaasa, dadka mayna siiyeen, naqiira. Am yaxsuduuna, bal mulki male waxay leeyihiin male, waa gaalo malcuunahe. Yaxsuduuna annaasa, waa nabiga iyo mu'miniinta dadka xasdayaan, calaa maa aataahum Allah. Nabiga maxay ku diideen? Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil garamariyey rasuulnimada. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa min fadli, oo fadliga Ilaahay. Faqad aataynaa, waan siinay, aala Ibraahiima alkitaab, Ibraahiim iyo dadkuu dhalay kitaab baan siinay, walxikmata baan siinay, cilmi, wa aataynaahum waan siinay, waa sida nabilahi Sulaymaan, mulkan cadiim, oo iyagu yaqaanaanba inuu gaali. Fa minhum waxaa ka mid ah yuhuudda man aamana bihi, haba yaraadaan kuwa muminiina ka mid, Cabdullahi bin Salaam oday u ah. Wa minhum waxaa ka mid man sadda canhu, islaamkii kuwa ka jeestay. Wakafaa, kuwaa jeedsaday wey, waxaa ku filan bijahannama, jahannamaa ku filan, saciiran gubid, jahannamaa ku filan baa inay gubto. Ina aladiina kafaruu biaayaatina, kuwii aayadaha naga diid, sawfa dib dambaa nuslihim gelinayn naaran kulamaa markastoo nadjad ay gubato juluuduhum, haragooda iyo jirkooda markuu soo gubto, bedelnaahum, kii gubtay waxaan ku bedelaynaa juluudan hayraha, mid cusub.
Markastay gubtaanba haraggii waa laga bido, mid kale loo gelinay. Liyaduuqul cadaab waa la xanuunkasta u dhadhamiya. Intee ruuxay ku guban badan dab keena 70 laga markii la dhex geli. In Allaha Ilaahay kaana casiiza, waa qaaliba, lagama adkaa, xakiima, mana ku khaldaminoo ma gafine, way mudan yihiin saa loo gal yaa gaala. Waladiina aamanuu wa camiluu saalixaat sanudkhiluhum, si Ilahay u kala fogeeya feer kuwa Allah inaga dhiga subxaana wa tacaala. Waladiina aamanuu sanudkhiluhum, waan gelinayn, jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar baa la gelinay, khaalidiina fiiha abadaa, dhimasho male, weligood way ku dhex jiray, gabow male. Lahum waxay leeyihin fiihaa jannada dhexdeed aswaaj, zawjooyin bay ku mudahara, wixii adduunka lagu yaqaanay haweenka jooga laga dahiray, candhuuf male, kaadi male, saxaro male, dhiig male, waxaasoo dhan, xataa carab male, masayr male, dahara wey. Wanudkhiluhum, waan gelinaya dadka, dillan haroo daliilan joogto ah oo harka adduunka ee qoraxda zuulinaysa aan ahayna, iska daa'ima. Wallahu aclamu, billaahi towfiiq.